Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu aad iyo aad u hambalyeynaynaa culimada Somaliland dhammaantood, wasaaradda iyo qaranka Somalilandba maanta inaynu soo gaadhnay xafladdii ardaydii Qur-aanka iyo tartankii ugu sarreeyey. Aad iyo aad baynu u hambalyeynaynaa inamadaa ku guulaystay. Ilaahay ha barakeeyo iyaga, macallimiintoodii iyo waalidkoodii iyo intii ka qayb qaadatayba. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu nabad iyo barwaaqo iyo horumar iyo diinta Islaamka inuu kor u qaadno ina waafajiyo. Aad iyo aad baan mar adigu mahadnaqayaa culimadii hawshan ka soo gashay, gobollada iyo meel walba ka soo gashay. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.